Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanto wacan wanaagsan, subaxa wanaagsan, kusoo dhawaada Doog Somaali TV. Haddii ay tahay markii ugu horeysa soo booqatay channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada, sidoo kalena muuqaalka like garay. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: ciidamada Danab iyo sidoo kale PSF ayaa gaaray go-aan halis ku ah Siciid Cabdulaahi Deni. Warka doogajaad ku daawan doontaan: ciidamada beesha Ciise ayaa gacanta ku dhigay hub loo waday Somaliland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa amar degdega ku bixiyey in dhammaan deegaanada ka maqan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya dib loo soo celiyo. Israa'iil ayaa sheegay in saldhig military ay ka dhisayso Berbera. Qodobadaas iyo qodobo kale waxay nagu soo kordhay aad ku daawan doontaan muuqaalka like garee, channelkana kusoo biir. Waa hagaag. Ciidamada PSF iyo sidoo kale Danab ayaa sheegay saraakiishooda kulan degdeg ay ku yeesheen magaalada Garowe inay gaareen go-aan halis ku ah Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana saraakiisha la sheegay inay isku raaceen in Siciid Deni laga wareejiyo deegaanada Puntland, maadaama uu ku fashilmay siyaasadda deegaanadaasi, qof aan awoodin xataa mushaaraadka ciidamada dowlad goboleedka Puntland. Waxaana saraakiisha ciidamadan ay isku raaceen in Puntland la keeno qof markaa kasoo bixi kara mas-uuliyadda uu qaado. Ciidamada PSF iyo sidoo kale Danab ayaa la sheegay in kulan deg deg ay ku yeesheen deegaanada Puntland, waxaana kulankan uu kusoo aadayay xilli Siciid Deni lagu eedeeyey in markaa dowladda Soomaaliya uu burburin iyo sidoo kale fowdo iyo xasarada uu ku wado dhammaan deegaanadii lagu talagalay inuu maamulana uu ku fashilmay. Shirkan ay yeesheen saraakiisha PSF iyo sidoo kale Danab waxa uu kusoo aadaya xilli Siciid Deni uu qorsheynayo in booqasho uu ku yimaado magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Waxaanay sheegeen in ciidamadan iyo sidoo kale saraakiishu inay qaadayaan tallaabo ka dhana Siciid Deni iyo sidoo kale maamulkiisu. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli maalmihii lasoo dhaafay inay sheegeen dhammaan saraakiisha ciidamada PSF ay kulamo deg deg ay ku laahayeen deegaanada Puntland, waxaana ay ka arrinsanayaan sida laga yeelayo deegaanada Puntland xilligan ay sheegeen in Siciid Deni aan u qalmin in markaa uu maamulo. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland ayaa sheegeen inay dul hoganayaan eedeymo kala duwan, in deegaanadaas ay ka jiraan abaaro, oon iyo gaajo dadka shacabka ay u dhimanayaan. Waxaana saraakiisha PSF iyo sidoo kale Danab ay sheegeen inaysan suurtogeli karin in Siciid Deni dhaqaalihii loogu talagalay Puntland uu u isticmaalo dana gaar ah, uu xilligan uu ku doodayo inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Dhammaan saraakiisha iyo sidoo kale ciidamada PSF ayaa wacad ku maray deegaanada Puntland laga wareejin doono Siciid Deni, sidoo kalena loo dhiibayo qof markaa mas-uuliyadda shacabka iyo sidoo kale mid ciidamada qaadi karo kana soo bixi karo. Siciid Deni iyo taniya markii loo doortay hogaaminta Puntland waxaana sheegay in deegaanadaas ay ka dhaceen abaaro, dhibaatooyin iyo gaajo dadka shacabka xilligan ay wajahayaan. Waxaana eedeymahan markaa dadka shacabka ay dusha ay ka saareen Siciid Deni oo hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland. Magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxaa la sheegay in Siciid Deni uu soo gaari doono, waxaana uu ka qaybgelaya shirka mucaaradka ee dowladda Soomaaliya oo ka furmaya magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Haddii saraakiisha ciidamada PSF iyo sidoo kale Danab ay isku raaceen in meesha la dhaafiyo Siciid Deni, waxay ka dhigan tahay in xilligan awooddii uu ku lahaa deegaanadaasi ay tahay mid markaa gabaabsi ah, maadaama saraakiisha ciidamada Puntland PSF iyo sidoo kale Danab ay yihiin kuwa markaa awood ku leh siyaasadda maamulka Puntland. Wuxuu urura kusoo koran wararka dambe doogayaad ku daawan doontaan. Ciidamada beesha Ciise ayaa gacanta ku dhigay hub loo waday ciidamada Somaliland xadka u dhexeeya Jabuuti iyo sidoo kale Somaliland. Gaarigan ayaa la sheegay inay saarnaayeen hub kala duwan oo markaa loo waday ciidamada maamulka Somaliland oo saldhigya xarumo ku leh deegaanada gobolka Awdal. Waxaana dhammaan gaarigan hubka gacanta ku dhigay ciidamada beesha Ciise, waxaana ay sheegeen inaysan ogolaan doonin, inaysan gorgortan ka geli doonin in hub lagu dhibaateynayo dadka shacabka beesha Ciise ay sii daayaan. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa jiray wadahadal ay doonayeen in maamulka Somaliland ay la galaan beesha Ciise, balse ugaaska beesha iyo diiday in hubkan aan la sii dayn doonin, balse isticmaalayaan ciidamada Ciise oo ku sugan deegaanadaasi. Hubkan iyo gaadiidkan gacanta lagu soo dhigay ayaa kusoo beegmay xilli beeshu ay qaaday duulaan ka dhanaa maamulka Somaliland, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay deegaano badan oo ay ku sugnaayeen ciidamada Somaliland isaga baxeen, kadib markii beesha Ciise ay sheegtay in guud ahaan ay la wareegayso. Beesha iyo hubkan iyo gaadiidkan dagaalka ay gacanta ku dhigtay waxay sheegtay in loo isticmaalayo in guud ahaan ciidamada Somaliland ay ka kiciyaan furimaha dagaalka, sidoo kalena ay dib ugu celiyaan magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland, waa sida ay sheegeen ciidamada beesha Ciise.
Ciidamada beesha Ciise iyo taniya markii u dhacay dagaalka u dhexeeyay beesha Gadabuursiyo sidoo kale Ciise waxay qaadeen duulaan cad oo ka dhan ah maamulka Somaliland, gaar ahaan ciidamada Somaliland ee ku sugan deegaanadaas, iyagoo markaa ku eedeeyey in xasalad iyo dhibaatooyin ay ka wadaan deegaanadaas, sidoo kalena ay xasuuq ay u geysteen dad shacab oo kasoo jeeda beesha Ciise. Hubkan gacanta lagu soo dhigay waxa uu kusoo aadayay iyadoo Somaliland ay ku jirto dagaal marka ay ku qaaday beesha Ciise, taasoo maalmihii lasoo dhaafay ka soconaya deegaanadaasi. Waxaana beeshu ay sheegtay inaysan gacmaha ka laaban doonin hubkan iyo gadiidkan dagaalkan ay isticmaalayaan ciidamada beesha Ciise ku sugan deegaanadaasi. Waxaana ugaaska beesha Ciise uu sheegay inaysan Somaliland soo fargashan karin hubkan ay gacanta ku dhigeen, haddii ay dhacdana ay qaadayaan tallaabo ka dhana maamulka Somaliland. Waa sida uu hadalka u dhigay ugaaska beesha Ciise oo gorgortan ay kala galeen hubkii gacanta lagu dhigay. Ugaaska ayaa sheegay in hubkan loo waday in ciidamada beesha Ciise iyo sidoo kale dadka shacabka kasoo jeeda beeshu lagu dhibaateeyo, taasina ay diideen. Ciidamada beesha Ciise iyo deegaanadaas waxay ka wadaan abaabul xoogan iyo duulaan ka dhan ah Somaliland, waxaana ay sheegeen inuusan joogsan doonin dagaalka ka dhanka Somaliland ilaa mas-uuliyadda ay qaataan oo ahayd in dad shacaba lagu xasuuqay. Waxay warar kusoo korana wararka dambe doogayaad ku daawan doontaan. Maamulka Yuhuudda ayaa marka ugu horeysay waxay shaaca ka qaadeen in saldhig military ay ka dhisayaan deegaanada maamulka Somaliland. Dowladda Israa'iil ayaa la sheegay inay qorsheynayso in saldhig military ay ka dhisto Berbera iyo sidoo kalena ciidamada ugu badnaa ay ka dejiso deegaanadaasi. Somaliland ayaa usoo jeedisay, sida la sheegay, in Israa'iil saldhig military ku yeelato dekada Berbera, taasoo dowladda Soomaaliya aysan ogolaan doonin. Waxaana Yuhuudda la sheegay inay qorsheynayso in saldhig military ay ka dhisto deegaanada maamulka Somaliland. Dowladda Soomaaliya waxay qaadi doonta tallaabo ka dhana Yuhuudda, waxaana guud ahaan marka ay weerar ay ku qaadi doonto duulaan ah deegaanada marka ay saldhig military ay ka dhisato Yuhuudda. Maamulka Somaliland ayaa la sheegay inay usoo jeediyeen Israel in saldhigga militariga laga dhisayo Berbera ay soo dedejiso, sidoo kalena ciidamada ugu badnaa usoo dirto deegaanada Somaliland, iyagoo markaa raadinayna aqoonsiga Israel ay siisay Somaliland uu noqdo mid rasmi ah, iyadoo Somaliland xilligan ay walaaca ka qabto aqoonsigaas iyo sidoo kale meesha marka uu gaari doono. Saldhigga military ayaa la sheegay in ay qorsheynayaan inay ka dhisaan deegaanada Somaliland, waxaana markaas Yuhuudda la sheegay in xilliga ay dadaal ugu jirto sida ciidamada ugu badnaa looga soo rari lahaa deegaanada Somaliland, taasoo dhibaatooyin ay xasanad ku keeni karto dadka shacabka ku nool deegaanadaasi. Saldhigga militariga ayaa la sheegay inuu yahay kii ugu weyn Israel ay doonayso inay ka dhisto deegaanada maamulka Somaliland, waxaana la sheegay inuusan suurta geli doonin haddii dowladda Soomaaliyana ay qaadi doonto tallaabo ka dhan ah Somaliland. Maamulka Israa'iil ayaa la sheegay in Somaliland saacadii lasoo dhaafay usoo jeediyeen saldhigga militariga ay ka dhisaan Berbera, taasoo Somaliland ay doonayso in aqoonsiga ay ka heshay Israel oo hal dal aan la aqoonsanayn inta badan uu markaa ay sii xoojin doonto. Somaliland ayaa tan iyo markii aqoonsiga heshay waxay sheegtay inay garab taagan tahay dowladda Israel, sidoo kalena ay doonayso in markaa wax kabedel lagu sameeyo qaabka ay markaa ula dhaqmaan siyaasadda arrimaha dibadda wax loogu yeero. Berbera haddii laga dhiso saldhig military, dowladda Soomaaliya waxay qaadi doonto tallaabo military oo ka dhana Israel, sidoo kalena Somaliland way burburi doontaa, maadaama dowladda Soomaaliya xilligan ay gacanta ku hayso diyaaradaha dagaalka F-16 oo lagu talagalay in weerar ay qaadaan, sidoo kalena ay wax burburiyaan. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadii lasoo dhaafay baraha bulshada uu qabsaday doonista Israel ay ku doonayso in saldhig military ay kaga sameyso deegaanada maamulka Somaliland. Waxay warar kusoo koran wararka dambe doogajaad ku daawan doontaan. Ugu dambeyn waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo amar degdeg waxa uu ku bixiyey in la qabto deegaanada ka maqan gacanta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, isagoo saacadaha soo socda gaari doono furimaha dagaalka. Firdhiye waxa uu sheegay in dhammaan deegaanada ka maqan Waqooyi Bari Soomaaliya gacanta lagu soo dhigo, taasoo suurtagelin karto in dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya xilligan markaa ay qaadaan duulaanka madambeysa oo lagu qaadayo deegaanada ay kaga sugan yihiin ciidamada maamulka Somaliland ee deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Soo jeedintan hogaamiyaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya waxay ku soo aadaysaa xilli Firdhiye uu ku dhawaaqay inay qaadayeen duulaanka madambeysa oo lagu qabanayo deegaanada ka maqan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaana duulaankan uu sheegay inuu noqon doono mid kama dambeysa oo lagu doonayo deegaanadaas gacanta ku dhigaan. Arrimahan iyo kusoo beegmi xilli madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya kusii jeedo furimaha dagaalka deegaanada gobolka Sanaag oo ciidamada ugu badnaa oo wata gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan ay ku sugyihiin, halkaasoo la doonayo in duulaan military ay ku qaadaan. Waqooyi Bari Soomaaliya xilligan waxay doonaysaa dhammaan deegaanada ka maqan gacanteeda dib loo soo celiyo, taasoo suurtagelin karto in xilligan marka ay ka maarato dhibaatooyinka ee xasradaha markaa ka soconaya deegaanada kale in loo soo raro.
Hogaamiyaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo taliya markii la doortay waxa uu dadaal ugu jiray in dhammaan deegaanada ka maqan gacantiisa lagu soo celiyo, sidoo kalena dhammaan kaabayaasha dhaqaalaha deegaanadaas la soo celin doono. Dekada Laasqoray ayaa ah dekad muhiim oo la doonayo in la dhiso maalmaha soo socda, iyadoo dowladda Turkigu ay ballan qaaday in qarashaadka ku baxaya dekadaas marka ay dhisi doonto. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale waxaa la sheegay inuu bogaadinayo wadada isku xirta Ceerigaabo iyo sidoo kale gobolka Sool, gaar ahaan Laascaanood, wadadaasoo dhismaheeda uu socdo. Waxaana Firdhiye uu sheegay in dhammaan deegaanada ka maqan gacanta lagu soo celin doono, dekada Laasqoray la furi doono, sidoo kalena saldhigga militari dowladda Turkigu ay ka sameynayso deegaanadaas uu dhaqangeli doono. Guud ahaan warkaad ka daawanayseen Dog Somali TV oo dhaginta. Haddii ay tahay marka ugu horeysa soo booqatay channelka, subscribe sar.